Naxariis iyo nabadgelyo korkeyna ha ahaato. Magacaygu waa Cabdiqaali Cabdulaahi Maxamed Geelyare. Badbaado waa halkudhigga maanso ee aynu wadaagi doono. Waxa ay baraarujinaysaa ama wax u sheegaysaa qof allaala qofka ay qusayso. Dhan walboo loo turjumana way qaadanaysaa. Waqtiga degdeg baa ku jira, wuxuu dirayaa dhambaal ninkaan u dareen lahayn duruus adag buu dhaxlaa. Ninkii shalay diiranaa hadeerta dan buu yahoo wuxuu daba ooyayaa midkuu degi jiray doraad. Gacalku waysdiidan yahay, dagaal culus baa dhex yaal, kuwii isku duubilaa ayaa dabka gees ka shiday. Bal arag way kala dideen, dareen bay kala qabaan. Ninkii isku keendirow muxuu amakaa ku dili. Bar baa dacar qooshtayoo haddana malab doonayee, miyuu degal soo baxshaa mid aan lagu duugin shalay? Caqligu way isdooriyo, dalluun baas buu ka dhacay. Dad aan fikir togan lahayn miyay dhisayaan dalkani? Dadnimo way guurtayoo damiirkiibaa hagraday. Danaha gaarkaa ka weyn wixii uma deeqilaa. Dawarsi bay raadiyaan, waxay durayaan cisiga inaan u durduuranee muxuu damac waalayaa? Madaxdu waa duul ambada, dariiqii uu ka lumay haddana ma dareemayaan daymada araggaa ka xidhan. Garaadku daciifayo halyay damqadana lowaa. Daldala mooyee wax kale dadkani ma hayaan haddeer. Halhays lagu dayrshay bay derbiyo ka dhigteen dugaal, miyuu magac dooriyaa dushaada wixii ku qoran? Markii lagu doortay farax ayuu dayac keenay ee dibnaha ruuxaan furayn miyuu qaran daadahshaa? Dad baa qiirada darteed wixii dembi dhacay dadee, haddaan lagu diidin qalad dembiilahayaa wax dhihi. Samaha waan daajiyaa, waxaan dalbayaa wanaag, dadaal baan bixin hayaa dalkayga si aan u dhiso. Hurdada damanow ka toos, duruufaha yaal bal eeg, dalaaliin baa jiree badbaadso dalkan dayacan. Nabadgelyo.